Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda waan idin salaamay, kusoo dhawaada Fahiimo Show. Marka hore waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan oo aad iila socotaan oo mar walbo aad iigu soo dirtaan fariimihiina ducada iyo dhiirigelinta isugu jiro. Aada iyo aada ayaadan u mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa muraayadaas aan u jeedno sida aan u qurxiyey. Markii aan bogona sidaas ayay kusoo baxday. Waan arki doonaa insha Allah sidaa u sameeyey. Fadlan haddaad igu cusub tahay subscribe taabo, kadib gambaleelka riix si aysan kuu dhaafin fiidiyoyada cusub ee aan soo wado insha Allah. Haddana waxaan bilaabeynaa sidaa u sameysanayna muraayadeena aan qurxisanaynay. Marka hore waxaan u baahanahay, halkan waxaa ii yaalo muraayad, waa muraayad caadiga, muraayad yariis ah. Sidoo kale waxaan u baahanahay kugulahan yaryarka ah, cadcadkan ayaa aniga isticmaali doonaa. Sidaas ayay u egtahay, dhaladaas ayayna ku jiraan, noocyo fara badan ayay leeyihiin. Sidoo kale waxaa u baahanahay tan waa qaadada one time oo hal mar cuntada lagu cuno. Waan soo jarjaray, dabada hoose ayaan kasoo googooyey, kadib ranjigaas gaduudan ayaan kusoo buufiyey. Sidoo kale kartoon ayaa hoos ii yaala, kartoonkana sidoo kale ranjiga ayaan kusoo buufiyey si aysan iiga kala dheerdheeraanin. Waxaan sameeyey qalinkan ayaan ku calaameystay. Markii horena sidoo kale waan simay si uusan iiga kala dheerdheeraanin. Qalinka ku calaameyso wax badan ayuu kuu saxayaa, mana kaa kala dheerdheeraanaya insha Allah. Haddana waxaa bilaabanaynaa sidii aan u sameysanaynay. Sidoo kale waxaa u baahanaa koolada korontada lagu isticmaalo. Koolooyin kale ayaa jiraan, waadna u isticmaali kartaa, laakiin aniga hadda kooladaas ayaan rabaa inaan isticmaalo insha Allah. Marka hore muraayadda ayaan meesha ku dhegsanayaa. Waxaa sameyn kartaa, ani hadda rinjiga ayaan kusoo buubuufsaday, markii uu soo qalalo kadib ayaan isku dhegsanayaa. Adiga haddii aad rabtid waxaad sameysan kartaa markii aad dhedhejisid oo aad hagaajisid kadib ayaad ku buufi kartaa rinjiga, waa isla meesha uun, sida adiga markaas ku fudud ayaa sameysan kartaa. Haddana waxaa halkaas wax yar oo koole ayaan mariyey, waxaana ku dhejinayaa muraayadda. Si fiican farta iyo suulka iskugu riix si ay ugu dhegto meesha oosan hadhow mar dambe aysan kaaga furanin. Halkaas markii aan muraayadda kusoo dhegsanay kadib waxaan soo qaadanaa qaadadii. Qaadada salkeeda hoose ayaa waxaan ku shubayaa wax yar oo koole ah. Kadib waxaa kula dhejinayaa kartoonka ii yaalo. Kartoonka ayaan kula dhejinayaa, farta iyo suulka ayaan ku riixayaa sida muraayadda oo kale si aysan hadhow iiga kala furanin ama aysan koolada haddii ay qabowdo meesha kuma dhegeysa, inta ay kulushahay ayaa meesha si fiican loogu dhejiyaa. Marka sidaas ayaan sameynayaa insha Allah. Asxaabe, sidaas ayaana kusoo wadi doonaa insha Allah ilaa aan kasoo wareejinayo. Aniga hadda rinjiga gaduudan ayaan ku buufsaday, adiga haddii aad jeceshahay nooc kale ayaad ku buufsan kartaa, shardi ma ahan midka aniga ku sameystay inaad ku sameysatid. Mar walba waxaa sameysanaysaa, maadaama muraayadda aan ku quraxsanayno fadhiga iyo daahyada guriga kuugu xiran ama daahyada fadhiga kuugu xiran siday u egyihiin oo kale ayaa u sameysan kartaa sharaxaad walba oo ah fadhiga ku quraxsanaysid. Marka aniga gaduudkaas ayaan jeclaaday, adiga naqshad kale ama nooc kale waad u bedeli kartaa insha Allah. Sidaasaa ujeediin ayaan kusoo wareejinaya. Wareega hore ayaan sameynaya, wareega dambena waa arkeysin sidaa u samey doono. Aada ayuu u fududyahay run ahaantii, maasha Allah. Waa sharaxaad yaro aada u quraxsan. Muraayada keligeed haddii aad dhahdid fadhiga ayaan suranayaa ma quraxsanaaneyso, laakiin sidaa markaa u sharaxatid qurux ayay kusoo baxaysaa. Waa kaasaa wareegii hore ayaan sidaas usoo sameeyey, waad ujeedaan. Haddana waxaa bilaabayaa wareegii labaad. Sidii aan taas usoo dhedhejiyo oo kale ayaa usoo dhedheji doonaa. Labada qaado, qaadada markii aan meesha kusoo wareejiyey, labada qaado dhexdeeda ayaan wareega kale ka bilaabi doonaa insha Allah, si ay meesha san u yeelanin wax banbanaan ah ee meeshana kartoonkana uusan u muuqan. Haddii ay kaa kala fogfogaato kartoonka ayaa muuqanayo, inkastoo kartoonka gaduudan yahay haddana ma quruxsanaaneyso. Isku dhadhaweey, hoostana iska gelgeli si aanan loo arkin meelo banbanaan. Sidaasaa wareega labaadna kusoo bogi doonaa insha Allah.
Waxaa jiraan kuwo kale oo noocyo kale oo loo sameeyo sidaan oo kale, laakiin way ka duwan yihiin. Qaadada bes ma ahan inaad sharaxaada u sameysan kartid, waxaa jiraan waxyaabo kale oo loo sameeyo sharaxaadaha fadhiga lagu quraxsado. Insha Allah hadda kadib waxaa rabaa inaan idinla wadaago sharaxaadaha la surto fadhiga oo lagu quraxsado insha Allah. Wixii aniga aan fadhigeyga ku quraxsanayo idinkana inaan idinla wadaago ayaan jeclahay. Marka insha Allah hadda kadib fadhiga waxa lagu quraxsado, ubaxyada ama muraayadahan oo kale sida loo qurxiyo ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Wareegii labaada hadda adkeynaya sidii kii hore camal. Waad ujeedaan siduu ku socdo, maasha Allah, qurux ayuu ku socdaa. Maasha Allah, intaan waa ka weyneysan kartaa haddaa adiga jeceshahay, ama waad ka yareysan kartaa sidii markaas ay kula tahay qiyaas ahaan, laakiin aniga hadda intaas ayaan sameysanayaa. Waad ujeedaan kaamirada markii aan usoo dhaweeyey sida uu kusoo baxay ama sida uu u egyahay. Marka dambena waxaan sameyn doonaa muraayada iyo qaadada meesha ay iskaga dhow yihiin ayaan kuulaha ku dhadhajin doonaa insha Allah. Kuulaha dhowr siyaabood ayaa loogu dhadhajiyaa, laakiin hadda waxaa idinla wadaagayaa sida ugu fudud oo loogu dhagsan karo kuusha halka ay iska qabtaan muraayada iyo sidoo kale qaadada insha Allah. Haddana qeybta saddexaad aa wareejinayaa iyo qeybta afaraadba insha Allah. Waana kusoo wada dhameynayaa kartoonka inta ii harta ayaa rabaa inaan kusoo dhameeyo. Kartoonka ma rabo inuu meel yar xitaa uu ka muuqdo. Markii hore ayaan soo cabirtay. Maasha Allah, sidaas aa ujeedaan ayuu kusoo baxay. Qaadadii bes waaye, kartoonkii iyo muraayadii aad sidaas usoo hagaajiyey. Haddana waxaa noo dhiman kuulahan cadcadka ayaan ku wareegsanayaa. Laba sib waa u sameyn kartaa, kuulaha cadcadna waad ka dhigi kartaa, gaduudna waa ka dhigi kartaa, maadaama qaadada ay gaduudan tahay. Cadcadka aniga hadda waxa aan sameeyey wax yar muraayada ayuu shabahaa, sidaas ayaanan labadaas aan ugu dhagsanayaa. Noocyada kale waan haystay oo aada u fara badan, laakiin waxaa fiican waxa aad sameynaysid inay yihiin wax is-shabahaya oo isku eg. Kuulaha gaduudna waad ka dhigi kartaa, cadna waad ka dhigi kartaa, si labada dhinac dhinac uu ugu ekaado. Marka cadcadkaas ayaa hadda kusoo wareejinayaa ilaa meesha ugu dambeysa aan ka keeno insha Allah. Koolada ayaa wax yar ku shushubeysaa, kadibna kuusha ayaa farta kula riixee, meeshaas ayay ku dhegeysaa dhag, maasha Allah, kusoo baxeysaa qurux. Farta iyo suulka ayaan kula riixayaa si aysan iiga kala furan ama kuusha aysan meesha ugu dhegi weynin. Marka hore koolada ku dhadhibcinaya, koolada intaysan kaa adkaanin ee kaa qaboobin ayaa kuulaha ku dhadhijinaya. Maasha Allah, sidaas ayaan kusoo bogay. Aada ujeedaan kuulihii ayaa kusoo warwareejiyey, qurux ayuu kusoo baxay maasha Allah. Asxaabteeda waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta oo ku quraxsada guryihiina.